War degdeg ah, daawadayaal, shacab caraysan ayaa u daatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani waa laiskala tegay Badbaado Qaran iyo buuqeedii. Shacabki ayaa doonaya in madaxweynuhu ay la dagaalamaan, islamarkaana xukunka ay ka tuuraan. Daawadayaal, beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir, Mursade iyo Abgaal, ayaa isku raacay in shacabka, gaar ahaan kuwii la barakiciyey, ay iska celiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal eeg muuqaalkani.
Military amni guuda loogu talagalay Daarusalaam saldhigga ninka jooga, nin Cagaweyne la yidhaha xildhibaan ah, Yaasiin nin la yidhaha oo asana taliye ah. Marka haddii laisku bahaystay in dadka masaakiinta la dhaco, annagana la dhici maayo. Siyaad Barre oo kaaraha aragtay wato 21 sano kaara ku xukumaya waddanka ka lugayay lagaa soo xirxiro sida yaanyuurtii aan dhunta ugu soo boodaynaa, insha Allahu. Waana socon doontaa dadka madaxda oo hadda.
Waa shacabkii ku dhaqnaa caasimada Soomaaliya oo ka cabanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Wuxuu leeyahay ninkani, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii xoogga dalka ayuu nagu burburinayaa oo uu nagu dhibaataynayaa. Haddii uu ka joogsan waayo, Villa Soomaaliya ayaan ugu tegaynaa oo sidii yaanyuur ayaan ugu soo boodaynaa derbiga, ayuu leeyahay. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay waxaan tabinaynay in carada shacabku ay buux dhaafisay, islamarkaana keliya ay sugayaan cid jihaysa oo dareenkooda ka faa'iidaysata. Hadda markaad eegto qaabku wax ay ku socdaan, shacabku markaani xitaa way sugi laayihiin mucaarad hogaansha islamarkaana horkaca. Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xubno kasoo jeeda beelaha Hawiye oo dhowr mar kaarar usoo xoqday islamarkaana ugu sheekeynayay in la qabanayo banaanbaxyo, iyagana hormuud ay u noqonayaan, waa ay ku fashilmeen dhowr mar oo ay banaanbax qorsheeyeen. Hadda waxaa leeyahay shacabka ayaa kaalintooda qaadanaya, iska celinaya madaxweynuhu oo doonayaan inay ka cishtaan islamarkaana kala dagaalamaan boobka iyo sidoo kale dhibaatada uu ku hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn iyo sidoo kale shirar waaweyn oo looga soo horjeedo dowladdu. Weliba kulama madaxweynaha waqtigiisa uu sii dhammaado, waxaa sii kordhaya colaada, cadaadiska iyo buuqa taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu tan iyo markii dib loo soo doortay madaxweynuhu waxa uu wadaa qabyo ninkeeda dhammaystiran oo ah in dhulalkii danta guud dadka laga barakiciyo, la xaraasho, islamarkaana laga iibiyo ganacsato dhiig miirada, kuwa oo aan shacabka u diirnaxayn. Baleeg hadda madaxweynaha aan mucaaradkiisa la heshiinin, dalkii aan Shabaab ku xurayno, weli deegaano iyo degmooyin Al-Shabaab ay haystaan, islamarkaana maamul goboleedyadii khilaaf xoogan uu ka dhex taagan yahay, ayaa ka shaqaynaya in shacabkii inta hartay lasii barakiciyo. Madaxweynuhu cadaalad ayuu simayaa oo haddii uu horey u barakiciyey kumanaha shacaba, waa uu dhammaystirayaa oo inta xukunkiisa ka harsan dhulalkii ugu badnaa ayaa dadka laga barakici doonaa yalle. Shacabku marka waxaa leeyahay waxay ku khasban yihiin inay hubka qaataan. Mucaaradka markii lagu weeraray saldhigga Wardhiigley, gawaaridoodii la xambadeeyey oo istaafkoodii la laayay, waxa ay iclaamiyeen banaanbax, ayagoo markaasi sheegay in banaanbaxyadu saddex goob ay ka dhici doonaan: waa Dayniile, waa Tarbuunka, waa meesha la yidhaahdo Sinai. Banaanbixii waxaa baajiyey odayaal dhaqan oo uu madaxweynaha soo wakiishay. Shacabkii dhammaa ee cariisnaa ee dareenkoodu ay ka ganacsanayeen mucaaradku ballanka ayay ugu baxeen oo Nairobi ayay iska aadeen. Hadda marka waxaa leeyahay shacabku mar kale waxay sugayeen in mucaaradku ay jiheeyaan, lacago la siiyo, islamarkaana la fududeeyo waxyaabaha loo baahan yahay ee la xiriira in la bannaan baxo oo dadku si xor ay u bannaan baxaan. Shacabku dhowr mar ay ku laalaabteen guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Ugu dambeyn hadda waxay go'aansadeen in ayagu ay madaxweynuhu iska celiyaan oo ay bannaan baxaan. Dadkani hadda waxay ka cawanayaan dhulalkoodii oo la dhacayo, islamarkaana sharciyo been ah loo soo samaysanayo oo saxiixa madaxweynaha loo isticmaalayo lana burburinayo. Baleeg Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay barakicinta ayaa xoogeysanaysa. Shacabku waxaa ka faa'iideysanaya saraakiil ciidan oo xitaa madaxweynaha uusan waxba ka ogeyn, kuwa oo isticmaalaya saxiixa madaxweynaha, islamarkaana shacabka barakicinaya. Qofkii dhul soo arkooda, islamarkaana dhulkaasi istaraatiiji uu yahay, cid ka iibsanaysana haysta, in shacabka iska barakiciya ayuu ka iibsadaa ganacsato. Maanta shilin Soomaaliya kama shaqeeya gudaha caasimadda Soomaaliya oo ganacsatadii waa ay diideen oo shacabku waa ay ku dhiban yihiin. Waxaa faaruq ah bangiyadii oo qaarkood burbur ku dhow. Waxaa leeyahay lacag oo dhan dowladdu intii lacag qaadatahay ama wasiir ah ama shaqaale dowladeed ah, lacaguhu waxa ay geeyaan Turki, Nairobi iyo sidoo kale Dubai, kuma soo laabtaanba wadanka. Halka shacabkiina shilin Soomaaligii laga xanibay, isku socodkii uu yaraaday, dhibaatooyin xoogan ay ka taagan tahay dalka, abaaro fara badan laga soo kabanaya oo ugu sii daran tahay fatahaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay geysan doonaan Roobabka mihigaanka ee kusoo aadan maalmaha soo aadan in dalku ay ka da'aan. Daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa mid ka mid ah dadka shacabka ah ee dowladdu dhibaataysay oo leh: "Xasanow, yaanyuur oo kale ayaan irdaha kugu soo boodaynaa. Nin 21 sano kaare Soomaaliya ku xukumayay ayaan bixinay, adigu waxba nagama goysid, oo haddii xaggaagaan soo aadno saacado kooban ayaan kugu bixi karna," ayuu leeyahay. Ela daawo muuqaalkan, si fiican u dhugo, wixii aad ka fahantaan qaybta commentiga ku cabir adigu dareenkaaga iyo sidoo kale aragtidaada oo kuu xur. Muuqaaladan xiga ayaan kusoo qaadan doonaa. Like ta ilaabin oo muuqaalka like gareey, channelkana subscribe soo dheh.
Buluus military amni guudaa loogu talagalay. Daarusalaam saldhigga ninka jooga, nin Cagaweyne la yidhaha, xildhibaan ah, Yaasiin nin la yidhaha oo asana taliye ah. Marka haddii laisku bahaystay in dadka masaakiinta la dhaco, annagana la dhici maayo. Siyaad Barre oo kaaraha aragtay wato 21 sano kaara ku xukumaya waddankan ka lugeeyey, lagaa soo xirxiro sida yaanyuurtii aan dhunta ugu soo boodaynaa insha Allahu. Waana socon doontaa. Dadka madaxda oo hadda kursiga haynin, lacalla waxaan rabnaa annaga taaga inayna gaarto ninkii dhulkaas gato inay wax war laga keeno. Dhulkaas taaka ka mida annaga uma soconno. Aakhira Allah nagu cadaab haddaan u gudubno dad muslina, laakiin nin taaka u daymayno, dhulkaas u daymayno, kama rabno. Soomaaliya degan, qabiil gooniye male. Ehelka ah iyo dadkii hantidooda ka maqanya isku yimid. Waxaan rabnaa marka hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu warkeenna soo gaaro, annaga dowlad iyo siyaasad shaqa kuma lihin. Dad Soomaaliyeedoo waxaana islaam ah oo dadka deegaanka, annaga dhulkeenna naga maqan. Waxaan rabnaa madaxweyne hadduu warkeena soo gaaro, warka inaan xanaf loo yeelin. Dadka wax dhacaayo meesha ramaa ka imaadaan waa dad Soomaaliyeed, laakiin uma ogolin aniga Baydhabo iyo Boosaaso haddaan tago dad ma dhici karo. Waxaan rabaa Banaadir aan ku dhashay, mana dhaafsani dhulkan adeerkii iska lahay reer Axmedey oo maxaa Ismaa Cali Cadow Axmed Caafi Gurey aa la yidhaah. Waxaan ku hayaa nabadoonkayga guudaa ka hadlay turuuf, anigana nabadoonka jufada hoosaan ahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay dhulkan in dadka Soomaaliyeed iyo ragga soo qaato lacagta ka baxday noola osta ma aha, goof dad leeyahay waaye. Niman tuugaa hadda ka hor isku dayaan, Ilaahayaana waana joogna annaga, waana xasuusannaa. Bil gudaheeday uga tageen. Siyaad Baraana ku dhacay oo kaarayaal watay, waxaana qur-aanana oo kula dhacay. Hadda idin sheegaa, Xasan Sheekh ha naga leexdo. Waxaa la yidhi ulaa ul lagu jimayn waa dheeraataa ama waa gaabataa. Midda kale waxaa ogaataa haddii dowladda adiga qaadada haysid, xildhibaano mucaaradaa jiro. Dowladda waxaan ka rabnaa isbeddela imaan doona in dhulkaas iyo dadka Soomaalida la dhacaayo in xisaabta ay ku darsadaan. Annaga dowladdaa magan u nahay, dad shacaboo ganacsato ahoo masaakiinoo jikadooda ku facaana, siyaasad ma haysano, kuma jirno. Dadka nagu matelana malaaqeenna iyo nabadoonka soo u sheegay dhagahooda raaraaco. Waxaa waaye waxay qabeen ma naqaano, laakiin waxaa layidhi hasha waxaa loo yaaba markay ciin daaqdo. Hadda waxaa loo yaabaa meel kasta waa tagteen oo Soomaali cabaadayso aan qadkan ka arkayni. Maanta cabashada waa badatay. Sanadkan 2026-da idaacadaha cabasho bisay ka shaqeeyaan. Waa dhibannahay, waxaan u dhibannahay nin annaga nala face inuu indhaha naga xiro oo qora noo qaato korota la yidhaha buluus military amni guudaa loogu talagalay. Daarusalaam saldhigga ninka jooga, nin Cagaweyne la yidhaha, xildhibaan ah, Yaasiin nin la yidhaha oo asana taliye ah. Marka haddii laisku bahaystay in dadka masaakiinta la dhaco, annagana la dhici maayo. Siyaad Barre oo kaaraha aragtay wato 21 sano kaara ku xukumaya waddankan ka lugeeyey oo soo duurka ku dhintay. Xasanow, annaga dowlad waa rabnaa, waa jecelnaa, dad nabadeedaan nahay, laakiin haddii maaragtay irdaala lagaa soo xirxiro sida yaanyuurtii aan dhunta ugu soo boodaynaa insha Allahu. Waana socon doontaa. Dadka madaxda oo hadda kursiga haynin, lacalla waxaan rabnaa annaga taaga inayna gaarto ninkii dhulkaas gato inay wax war laga keeno. Laakiin maanta adduunyo waay, birin aakhira waay. Ninkii dhulkaas taaka ka mida annaga uma soconno. Aakhira Allah nagu cadaab haddaan u gudubno dad muslina, laakiin nin taaka u daymayno, dhulkaas u daymayno, kama rabno. Soomaaliya degan, qabiil gooniye male. Dadka gooflaha sharciyihii dhulo ku lahay, dadkii gooflahay, dad meeshan waxaa jiro ama dhul dhagaxa ka imaada ama dhul cawsla ka imaadee, Soomaaliya o dhan baa iskale dhulka. Ma fahamteen? Waxaan ogeysiinaynaa in dhulkaas aan lagu kadsoomin. Dhulkaas ree Axmedey oo maxaa Ismaacale ninkii dhul ka gato inuu ku wax beelayo. Xoolahaaga xalaal hadday yihiin ha gashan, hadday xaaraan yihiin hadhow arki maysid, waaba xaaraan. Dukumentiyaa loo haystaa, dukumentiyaa loo haystaa. Waxaan u sheegaynaa annaga malaaqeenna iyo nabadoon Goome Calasow soo u sheega waaye. Aniga Ismaaciil Axmuudana la yidhaha, dad islaamid ku xadgudbi mayno, dowlad uma soconno, laakiin caalam iyo meel kastaan gaarsiiyeynaa inaanan ka yeelaynin.
Xisbiyada mucaaradka waxaan ogeysiinaynaa wixii hadda beenbeen ahayoo lagu darsaay waa soo dhaaftay. Dhulkii caadiga ahaayoo Ilaahay kuma daraadee dhiigtaarta ka baxayso, ariga laba ari la daaqsaay ama boosas lagu lahaay, shanta Soomaaliya ka dhexeeya, rag gadaal cadaada ka yimida gadaashyada fadhiyo. Marka waxaan la yaabanahaa dadkan haddeertaan dhulkan ku soo ordaayo. Waryaada, meel bannaan oo kale raadsada, ha qaldoominina, meel bannaan raadsada. Waxaa kaloo u sheegaya Xasan Sheekh inuusan dadka u shaqeeya iska fiirsho. Aniga Wardhigland ku dhashay, waxaan ku hayaa dugsi hoose dhexaan uga baxay Maxamuud Xarbi 15 May dagaalka bilaabayay. Waxaan ku hayaa dadkii lamida weriye ahaa saddex dabaq la hadeertaan, anigana hadeertaan waa iska lugeeya hadeertaan, ma fahamteen? Marka anoo Yurub iyo Ingiriiska soo shaqeeyey waayde, ma garatay? Laakiin niman hadda weriye ahaay altarajorna aa dabaq leh. Marka Xasanow, waxaa xalaalaha xasisho xaaraanta nimankan guryahan dhulka islaameed beenta eh afar afar kunoo baadana laka qaada warsida baastada dhulka aabbaylahayo oo 87da la cabiray. War nin kasta waa soo goosaa, nool ostou soo qaadaa dhulka. Hadday dowladda ay lahayd 10 mitir, 10 boos, wuxuu qaadayaa 100 boos. Marka Ilaahay laga cabsado, dad dabagal ah loo suubiyo dadkan. Wabillahi towfiiq.
Tillaabo nagu habboon qaadna ma jiraan. Tillaabo qabiila inaan qaadno kuna difaacno dhulka reer Axmedey oo Maxaad. Waxaan nahay dadkii dowladdii milatariga ahayd raggii uu soo tarfaxaytay dhigay warshadda baastada horteeda, raggii dhigayaan nahay. Maantay haddii nagula geeyo in sharciga lasoo hareer maro, tilaabaha aan qaadayna waa noo qorshaysan yihiin. Taliyaha saldhigga Daarusalaam Cabdifataax oo asigana jufadiisu tahay Duduble, in uu asigana uu soo tarfaxaytayaasha dhulboobka ah oo burcadbadeedaan burcaddhuleedaan ku tilmaannaa dadkaas burcadbadeeda awal ummadda wareerisay ayaa maantay waxaa ayaan darra ah in dad dowlad sheeganaayo oo uu ugu horreeyo nin wasiir isku sheegay ee Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka macdanta iyo biyaha, jufadiisuna tahay Dhulbahante, in uu maantay u soo joogsado in uu boobo dad hantidooda ay sharci tahay, sifo sharcigana ku haystaan, sharcigana uu yahay kan aan gacanta ku hayno, hareeradaydana lala fadho. Waxaa ayaan darraa taliyaha qaybta sare Yaasiin Ganey in uu asigana jufadiisu tahay Sacad, in uu dhibaatadaas asigana horseed ka noqdo oo muxuu ahay gacmaha oo wasiir Bidhaan gacmahu ku adeeganaya ka mid a. Waxaa kaloo ayaan darraa in xildhibaan Cagaweyne, jufadiisuna tahay Sacad, in uu asigana ka mid noqdo dadka muxuu ahay jifa ahaan anaa magaalada Muqdisho wax ka qaban karo oo maxaanku idhaahdaa xildhibaan ah, dadkana dardari karo, in uu asigana garab ugu siiyo ninkaas muxuu ahay Dhulbahantaha ahoo wasiirka. Waxaa kaloo ayaan darraa guddoomiyaha Daarusalaam Miro Salaad Dhuxulow in uu asigana ka mid noqdo dadka sharci darrada uu soo tafaxaytay ee inay boobaan dadkaas isa soo bahaystay, in uu asigana asagoo guddoomiyaha Daarusalaam sheeganayo in uu garab ka noqdo arrintaas, in uu boobkaas asigana muxuu ahay guddoomiyenimo gurmad iyo garab ugu noqdo. Waxaa maxaanku idhaahdaa jufadiisuna tahay Duduble. Waxaa kaloo ayaan darraa taliyaha saldhigga Daarusalaam Cabdifataax oo asigana jufadiisu tahay Duduble, in uu asigana uu soo tarfaxaytayaasha dhulboobka ah oo burcadbadeedaan burcaddhuleedaan ku tilmaannaa dadkaas burcadbadeeda awal ummadda wareerisay. Waxaa beddelay beryahan burcaddhuleed dad dowladda maqaam inay ku leeyihiin isku sheegaayo oo wasiir ugu sarreeyo, oo xildhibaan ku jiro, guddoomiye degmo ku jiro, taliyo saldhig ku jiro, taliyo qayb ku jiro, in ay dhulka reer oo Maxaad oo dukumiintigiisa midkan gacanta ku hayna ou yahay u bareeraan inay qaataan. Sharciga dadka waxaa u dhaxeeyo oo kala haayo waa sharci. Sharciga haddii uu dad dowlad heer wasiir, xildhibaan, taliyo qayb, guddoomiye degme, taliyo saldhig isku soo raacaan inay sharciga ka weecdaan, wax annaka noo diidan maantay inaan tillaabo nagu habboon qaadno ma jiraan. Tillaabo qabiila inaan qaadno kuna difaacno dhulka reer Axmedey oo Maxaad. Ma nihin dad gacan waabataa, ma nihin. Sannadkii 1984-kii waxaan nahay dadkii dowladda milatariga ahayd raggii uu soo tarfaxaytay dhigay warshadda baastada horteeda, raggii dhigayaan nahay. Maantay haddii nagula geeyo in sharciga lasoo hareer maro, tilaabaha aan qaadayna waa noo qorshaysan yihiin. Cid lagala tashaayana ma jirto.
Waxaan caddaynaynaa dowladda ou madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud noolo oostada lala wareegaayo ee maxaanku idhaahdaa dhulka danta guud dadka burcad dhuleedda ay warqadda intay hoosta kaa soo dhigaan mar walba aad saxiixa si deg dega aad u saaraysaa adigoonu sahan iyo dad hubiyo iyo dad soo xaqiijiya waxay dadka sheegayaan soo hormarin adoo madaxweyneah ayaan darro waaye. Dhulka reer Axmedey oo maxaad dukumiintigiisa waa kan aan gacanta ku hayno, waa kan hareeradayna lala fadho. Cid noolo oosto u soo qaada karto amba laga yeelaayo amba lagu raalli noqonaayo ma jirto. Dowladda ragga ku jirana hadday sharciga iyaka gafaan, annaka inaan gafno wax noo diidi kara ma jiraan. Waxaana la hadlaynaa dowladdaan, la hadlaynaa hay-adaha amnigaan, la hadlaynaa garsoorkaan, la hadlaynaa. Intaas hadday kaafi weysana beesha caalamkaan la hadlaynaa. Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastou joogo waxaanu sheegaynaa xaqdarrada iyo boobka boobdhuleedka magaalada Muqdisho beryahanku soo batay wuxuu taagan yahay milkiyad dad dhaxaltooyaha oo sharcigeeda 88-dii ku taariikhaysan tahay in maanta loola yimaado noolo oosto ee amni iyo awood la soo dhex dejiyo. Militariga, ciidanka militariga difaaca dalka loogu talagalay, booliska waxaa loogu talagalay amniga ummadda. Haddii ay shacbiga loo adeegsaayo awoodda dowladeed ee doonayna dowladnimada inay muxuu ahay kor u soo qaadda, waxaan filaynay haddii Xasan Sheikh ow in shacbiga loo adeegsado go'aankeeda ow ka soo fulay, ka yeeli maynaan leenahay. Waana mahadsantihi.